Wadahadaladii nabadeed ee dowladda Etoobiya iyo fallaagada TPLF uga socday waddanka Koonfur Afrika ayaa caawa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray war murtiyeed ka kooban dhowr iyo toban qodob, kaasi oo si rasmiya loogu sheegayo in lagu soo afjarayo colaaddii ka aloosanayd waddanka Etoobiya dhankiisa waqooyi ee u dhexaysay dowladda federaalka iyo fallaagada Tigreega ee TPLF. Heshiiskan ayaa qayb ka mid a waxa uu dhigayaa in hubka dhigis lagu sameeyo TPLF. Waxaynu haddaba isweydiinaynaa, ma dhaqan geli doonaa heshiiskan? Muxuu ka macno yahay warmurtiyeedka la soo saaray? Maxay yihiin caqabadaha ka hor imaan kara fulinta heshiiskan? Muxuu yahay doorka Eritrea ee heshiiskan ku aadan? Si haddaba arrimahaasi aynu u falanqayno, waxaa qadka magaalada Los Angeles ee waddanka Maraykanka toos ugu jira Faysal Rooble oo ah qabiir ka faallooda siyaasadda gobolka Geeska Afrika, Itoobiyana xaaladeeda aad uga warqaba iyo siyaasaddeedaba. Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaaga. Marka ugu horreysa, nuxurka heshiiska markaad fiiriso, sidee kula muuqdaa?
Mawlid, waad mahadsan tahay, waanan dhowahay. Nuxurka heshiiskan waxa weeye in labada dhinac ay labaduba isku garaabeen, waxna isku footiyeen ama waxna is ogolaadeen, si aan miiska loogu kala dhaqaaqin, in wixii caamka ahaa oo ugu daraa laga heshiiyey, waxyaabaha kalena hadhow dib loogu noqon doono ama barnaamij ahaan loo hirgelin doono. Laakiin in la heshiiyey oo heshiis meel dhexdhexaada isugu yimaadeen ayaa kasoo baxay shirka Pretoria ee dalka South Africa maanta kusoo xidhmay 10 beri ka dambe.
Waa gartay, Faysalow. Markaas si qodob qodob u fiirno heshiiskan, meelo badan buu ka hadlayaa dhinaca aadatinimada, midnimada waddanka, si ku saabsan maxaa la yidhaahdaa in Etoobiya oo ka gudubta colaaddii 2da sano ay kusoo jirtay. Berrina waxay ku beegan tahay maalintii 2020-ka dagaalka uu qaaday Abiy Axmed. Qodobka afraad ee heshiiska wuxuu dhigayaa in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamadii TPLF ama Tigreega. Micnaheeduma waxay ka dhigan tahay dagaalkan inay dowladdu guulaysatay oo TPLF ay ku qasban tahay hubka dhigistan?
Hubka dhigista TPLF-tu marka ay shirka tegaysay way ku tala gashay in arrintaasi imanayso. La soco oo Mawlid, oo arrimaha hadda miiska lasoo dhigay lagana heshiiyeyna, ilaa lix shir oo kan ka horreeyey ayaa ama waxa laga dhimo ama waxa lagu soo diro, laakiin arrimaha maanta soo baxay miiska way yaaleen, laakiin arrimaha daruuri ahaa dowladduna wadatay, dhinaca Tigrego ama TPLF-tuna wadatay. Marka hubka dhigista weligeedba dowladdu way wadatay. Keliya waxa weeye dadkuna la rabo inay ogaadaan, TPLF-tu marra kumay adkaysan weligay hubka waanu haysanaynaa, laakiin hubka seenu ku dhignaa bay sheekadu ahayd. Hubka sidii lagu dhigayey oo jidkii loo mari lahaa iyo damaanadii ay heli lahaayeen ma gaadhin weeye. Hubka dhigistan iyo bayaanka inoo soo baxay maanta oo Pretoria laga soo daayey, hal erey baa ka maqan, waa laba erey baa ka maqan, laakiin hal erey baan hadda sheegaya ka maqan. Ereyga TDF, xoogga difaaca Tigre, innaba meel kuma jiro qoraalka, laakiin qoraalkan waxa uu sheegayaa in heshiis dhex maray TPLF oo ka mid a huwan shan kooxood oo Tigre ka dhisan iyo dowladda Ethiopia. Marka waxaan rajaynayaa inay isleeyihiin mar haddaad Tigre TPLF-ta la heshiisaan oo iyadu hubka ugu badan haysato, kuwa kalena way soo hoyan doonaan. Laakiin hubka dhigistu waa guul usoo hoyatay dowladda, laakiin waa guul darro ay ku tala gashay TPLF-tu maray timaadaba inay imanayso.
Waa gartay. Halkaas, Faysal, haddaad noo yaro bayaamiso, micnaheeda waxa weeye TDF ayaa dhowr qaybood ka kooban, lagumana xusin heshiiskan, laakiin TPLF baa la xusay. Marka micnaheeduma waxa weeye in laga yaabo in lagu kala qaybsan yahay heshiiskan oo ay ku kala qaybsan yihiin Tigreega qudhoodu?
In ay ku kala qaybsan yihiinna waa dhici kartaa, oo maalmaha soo socdaynu ogaan doonaa in xeelad ay ka ahayd si ay wax u reebtaan oy leeyihiin TPLF baa heshiista lala gaadhay, laakiin xulifada TDF oo xoogga dalka siday ugu yeedhaan Tigreegu ama xoogga ilaalinaya Tigre ay iyagu shan kooxood oo Tigre uuna ay ka kooban tahay, in ay taa jeebka ku sitaan si ay hadhow yidhaahdaan TPLF unbaa idinla heshiisee, TDF idinlama heshiin. Haddii for instance dagaal ka dhex dhaco Eritrea oo iyana aan laguba xusin heshiiska, welina Tigray ku jirta, iyo xoogaga Tigreegu hadday isku dhacaan, In qolada TPLF ay odhan karto waxa dagaalamaya TDF iyo Eritrea. Waa labada erey ee muhiimka ahaa ee meesha ka maqan heshiisku. Marka waxay ila tahay wada heshiiska ay gaadheen TPLF iyo dalka Ethiopia in ay u noqoto jaranjaro in lasoo afjaro colaadan, laakiin wax hadda 100% gabagaba ah ma aha. Waxaase, Mawlidow, aad iyo aad muhiim oo in la xuso in TPLF ay ogolaatay in 30 beri gudahood lagu soo dhammaystiro hubka dhigista iyo soo gelinta ciidamada TPLF xoogga dalka Ethiopia. Taasaa iyana deg deg ah.
Faysalo, waa gartay. Waxaa jirta fuleexantii ma moogaa la yidhaahdaa, jabhadaha iyo dowladaha Afrika mar walba colaad baa ka dhaxaysa. Waxaa moodaa bisad iyo jir inay isku yihiin oo kale. Sidee laysku aaminayaa marka? Markii hore Abiy Axmed wuxuu ahaa nin kusoo barbaaray xukunkii Tigreega, xukunka markuu qabsadana ayagii ka hor yimid oo sidaan ognahay dagaallo culus la galay. Dagaaladii ugu dambeeyena aad moodo in si xun loo galay, magaalooyin badan laga qabsaday, cunaqabatayn badanna ay saaran tahay. Marka sidee laysku aaminayaa marka arrintaasi in TPLF hub ka dhigto, ay kusoo biirto ciidankii dowladda federaalka?
Horta qolo Oromo ah oo marmar wada sheekaysanaa waxay yidhaahdaan Abiyi habeenkii uu ku qarwaa TPLF oo dilaysa. Marka inaba heshiis is-aaminaada meesha ma yaalo. Hase ahaatee nidaamka dib u heshiisiinta iyo xabad joojinta baa wuxuu leeyahay jaranjarooyin. Jaranjarada koowaad oo ah in xabadda la joojiyo, madaafiicda dhacaysana la aamusiyo, taas waa kow. Ta labaad waxa weeye in la hirgeliyo barnaamijyo dhisaya waxa la yidhahdo confidence building measures ama waxyaabo keenaya in dadku is-aaminaan. Waxaa ka mid a cunnada in la sii daayo, adeega in loo furo, in madaxda TPLF ay Addis Ababa timaado oo si fiican loogu soo dhaweeyo, in Abiy caadigiisii sameeyo, uu dadka u mudaaharaada yidhaha nabadda inagu soo kordhay, waxyaaba caynkaasaa ka horreyn doona. Iyo ta saddexaad oo iyadan lama soo hadal qaadin weli oo ah transitional justice ama transformative justice, oo ah xaqsoor iyo maxkamad isgeyn iyo saamaxaad iyo dib u heshiisiin. Intaasoo dhan way ogol yihiin. Hadda is-aaminaad ma jirto, laakiin saddexda qodob uu Maraykanku aad u riixayay oo Mike Hammer uu yidhi lagama tallaabsan karo waxay ahayd xabad joojinta, in la aamusiiyo madaafiicda, in Tigray laga qaado cunaqabataynta ay ku jiraan, iyo in adeega loo sii daayo. Taasaa Etoobiya markaa miiska waxay soo dhigatay wixii ay ku doorsan lahayd. Marka lama rabin in Etoobiya intay fara gacmaha shaydho miiska ka kacdo markii ugu dambeysay. Taasaa markaa keentay in iyadana waxay rabtay qaarkood looga ogolaado, sida TPLF inay si bayaan cada u tiraahdo waan ogolahay hubka dhigista. Mawlid, mid hoosta ka xariiqo ereyo badanood ku arkayso heshiiska midnimada Etoobiya, Etoobiya inay dal keliya tahay, inay Etoobiya inay dowlad keliya tahay, waxoo dhan TPLF taa samaysay. Etoobiya waqtigan ka liidata 1991 markay dalka qabsadeen way kala diri lahaayeen hadday karayaan. Marra kamay dhawaajin TPLF intay dagaalada ku jirtay in Etoobiya kala dirayso. Iyagaa ka maxaa la yidhaha, iyagaa kaga adag midnimada Etoobiya Abiy marka la eego Tigray ahaan. Marka Soomaalidu ha fahamto Tigray inaanu marra ku dhaqaaqin in Etoobiya kala diro. Afgoobaadsi way sameeyaan, laakiin weligood may sameyn. Marka wax already jiray unbay miiska soo dhigeen.
Dad badan oo arrimaha Etoobiya ka faallooda waxay leeyihiin Tigreega way ku qasban yihiin in heshiiskan, waxayna ahayd dani waa seeta la yirahda, seeta ayay ahayd baa la yidhi, kadib markii ay dhibaata qabsatay, carruurtoodii iyo haweenka ay dhimanayaan, cunto la'aan iyo daawo la'aan ay u dhimanayaan. Marka culays ka haysta dadka shacabka ah ayaa arrintan ku riixayaa la leeyahay. Adigu fikirkaas ma qabtaa, Faysal?
Absolutely. De Soomaalidu iyo dadka saa odhanaya probably waxay eegayaan gacan yaraha, oo Tigrayga waa ka gacan yar yihiin dowladda Etoobiya hadda. Laakiin la soco, labada dhinacba cadaadis adag ayaa ku yimid. Dalka Etoobiya sabool buu noqday. Abiyi barnaamijkii uu ku yimid 4 sano ka hor waxba kama jiraan maanta, waxba kama jir totally. Sidoo kale Tigrayga tacaddi weyn baa soo gaaray, dadkoodii baa macaluulay, dad badan baa ka dhintay oo shacbi ah. Laakiin labada dhinacna askar aad u badan, xagga Etoobiya ha u badnaadaan, baa meesha ku baabaaday. Marka labaduba dhibtu way gaadhay, labaduba heshiiska way rabeen. La soco Mawlid, Abiy waa shaqsigii yidhi Tigray waxaan ka dhignay ciidamadoodii sida daqiiq iyo boodh hawada lagu shubay. Maanta haddaan isnidhaahna buu yidhi soo ururiya, meel aan ugu hagaagna garan mayno.
Marka waa dad marka horena islahaa, markii dambena xulufa wax dhex mareen, haddana heshiiye. By the way, hana la ogaado, dadkii ugu horreeyay intay dagaalamaan heshiiye maaha adduunka. Dalal badan, Southern Sudan bay soo martay, Colombia soo martay, dalal badan, Ciraaq bay soo martay. Keliya waxa weeye barnaamijkan dib u heshiisiinta Etoobiya oo aad loogu baaba'ay, aad iyo aad, dagaalkii ugu weynaa ee Africa ka dhacay intaynu noleyn ahaa, ma dhaqan geli doonaa mise wuu kala daadan doonaa? Taasaynaan ogeyn. Arrimo badan oon laga jawaabin ayaa jira, sida xagga dhinaca Amxaarada iyo Eritrea.
Way laba su-aal deg degaan rabo inaan kusoo gabagabayno. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa soo hadal qaaday Eritrea, soo hadal qaaday. Dad badan oo siyaasadda gobolka ka faalloodana waxay leeyihiin Isaias Afwerki had iyo gooraala ma jecla Etoobiya oo awood leh. Marka inay Abiy Axmed iyo Tigre ay heshiiyaan, Eritreana ciidan badan oo kaga dhammaaday dagaalkan, colaad xunna isku hayaan Tigreega, heshiiskan sidee buu arki doonaa Isaias Afwerki bay kula tahay?
Isaias hadduu heshiiska natiijo weyn kasoo hoyn waayo, niyadjab weyn ayaa ku dhacaya dadka Eritreanka ee taageersanaa Isaias. Askar badan baa kaga dhimatay, wuxuu 20 sano ururinayay oo hub iyo taankii ahaa, wax badan waa kaga dhintaan dagaalkan. Hadda askarta badan ee ku baaba'day iyo qalabka lagu waayey ma lahayn Abiye, waxa lahaa Isaias iyo Eritrea. Ma ogola, manu ogolayn, mana ogolaan doono sida aynu hubno, haddii aan la siin goobihii Tigregu ay diidanaayeen ee lagu dagaalamay 98-dii oo Baadime iyo meelaha ka mid ahaa. Laakiin Isaias ma ogola, mana rabin in dagaalku soo afjarmo. Maantana waxaan u malaynayaa maalin xun bay u tahay President Isaias Afwerki.
Si kooban, Faysal, heshiiskan ma dhaqan geli doonaa?
Marka aad eegto xaaladda Etoobiya iyo kooxaha heshiiska wada saxeexday iyo culayska Abiyi saaran siyaasad ahaan in dalkii Etoobiya kala burburo, iyo Tigreega oo xanuunka saadadba sheegtay shacabkoodu arkeen, enough ama wax ku filan in ay labaduba dhaqangeliyaan baa dhulka yaalla. Laakiin waxa aynaan garanayn wax uu Getachew Reda maanta xusay, uu u bixiyey qaswadayaal, spoilers, in ay arrintan ka shaqaysan doonaan iyo in kale. Labadaa spoilerna waa Eritrea iyo xoogaga Axmaarada oo iyana diidan in Abiy iyo Tigray heshiiyaan. Haddii ay labadaas xulifo noqdaan, dagaal nooc kale inuu gobolka ka bilaabmo waa dhici karaa. Laakiin labadan waxay u eg tahay culayska adduunku saaray awgeed inay rabaan labaduba inay ka midho dhaliyaan wadahadalladan iyo heshiiska.
In Etoobiya wafdigeedii uu hogaaminayo Ridwan Xuseen oo la taliyaha ra-iisul wasaaraha ah, maxay ka macno tahay? Maxay marka la fiirsho qowmiyadaha, marka la fiirsho, maxay ka dhigan tahay?
Abiy iyo kooxdiisa dhinaciisa waxay rabeen, maadaama dowlad weyn ay tahay, 120 milyan oo qof ay leeyihiin ka wakiil baan nahay, ma ay rabin inay u muuqdaan in ay Getachew Reda oo hadda uu xafiis officially iyo constitutionally dalka Ethiopia marka la eego xafiis joogta uu awood u hayo aanay jirin. Ma waxay rabtay Ethiopia inaanay isqaawin ama aanay isku qaawin kooxda TPLF oo weli ay u aragto, baarlamaanka Ethiopiana weli u aqoonsan yahay inay yihiin koox argagixisaa. Ilaa inta laga saarayo argagixisada, waxay isku dayayaan inay maqaam hooseeya kusoo dhaweeyaan. Laakiin ogow oo dhowrkii cishee dambe la isqabtay ee wadahadalladu socon waayeen, Demeke Mekonnen oo ah prime minister ku-xigeenka ayaa tegay Pretoria, I think, waanan tweet gareeyay maalintii aan ogaaday. Isagaa soo furfuray arrimaha. Markaa wuu og yahay, waanu okayda wuu siiyey Ridwaan iyo kooxdiisa, laakiin maqaamka marka laysoo taagayo buu ka gaabsaday diblomaasi ahaan inuu Getachew Reda la fac noqdo. Marka nin la faca ayuu meesha kusoo saartay.
Waa hagaag. Faysal Rooble oo iminka toos qadka uga jiray magaalada Los Angeles ee waddanka Maraykanka. Faysal waa khabiir ka faallooda siyaasadda gobolka Geeska Afrika, kuna xeeldheer arrimaha Etoobiya. Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, Mawlid walaal. Thank you very much.